Waad salaaman tihiin. Waxaynu saad la socotaan, waxaynu maalmahan ka doodaynay xeerka 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Kaasoo aan jecelahay inaan ka qaato qaybtayda. Waxaanaan ku bilaabayaa sida tan. Marka koowaad, xeerkan waxaa magaciisu u ahaa weligiiba oo la odhan jiray, ilaa haddeerna uu yahay, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23 2002, 2002. Intii golahanu jiray waa markii labaadee la hor keeno golaha kan. Intii golahanu jiray, markii ugu dambaysay ee kaabis iyo wax ka beddel aynu ku samaynay waxay ahayd 2007-dii. Isla magaciisiibu wato loo daayo, waana ka aan gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed, guddiga sharafta badan iyo xukuumaddu magacan ay soo gudbiyeen ee ah waxaa la yidhaha xeerka kaabista iyo wax ka beddelka, magaca waxaan soo jeedinayaa inaynaan ka guurin ee xeerku uu magaciisaa wato mar walba sida xeerarka kale. Xeerkii waa kaa, kanna waa inta imika la keenay, weligeen markaasaynu ku soconnay.
Xildhibaan Ibraahim, kaabistu maaha xeer magaciisa hore haysanaya. Kaabistu waa waxbaa lagu bedelay weeye, laakiin xeerku xeerkii hore weeye. Ila kaabistu waxbaa lagu dardaray, waxna waa laga saaray.
Waxaa halkan waayahay, guddoomiye, guddoomiye, iga raalli ahow. Guddoomiye, iga raalli ahow. Waxaa la keenay xeerkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa, waa kan hor yaalla. Guddoomiye, raalli aan kala ahaano. Waxaynu meesha u fadhinaa in aynu dowlad, xukuumad iyo goleba aynu wax isla saxno ee iska hor imaad ma jiro. Waxbaynu isla saxaynaa, guddoomiye. Halkan xeerkan magaciisu waxa weeye ayaa ku qoran halkan magaciisu, halkaa eega. Xeerkan magaciisu waxa weeye la odhanayaa, magaca xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka 23aad, magaciisii baa ku qoran, sidaasaa lagu soo qoray. Taas weeye, guddoomiye, raalli kalan isla eegno. Xukuumad iyo guddigeenna iyo gole ahaan waxbaynu isla wada toosinaynaa. Sidaa daraaddeed xeerka waxaan ku celinayaa, xeerku waa magaciisuna waa kaa, waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23 2002. Waay, kaas taa intaasaan kaga baxay.
Xildhibaan Jaamir.
Ha.
Hadalka loo daaya xildhibaan.
Waa guddoomiyahaygii hore oo wuxuu ka xanaaqsan yahay, anaa oga, iska daayo, hala hadliya. Waayahay, qodobkaas waa kow, waa kow qodobkaas. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, xildhibaanayaal, waxay inoo eegtaan qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad inoo eega. Wuxuu leeyahay gobollada iyo degmooyinka waxay ahayd, wuxuu u qornaa gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madax kasta waa E, magaalo madax kasta waa E. Waxaa loo beddelay gobol kastaa wuxuu u qaybsamayaa A iyo B iyo C iyo D ayaa ku qoran, waa tayda hor taalla. Taa waxaan soo jeedinayaa in sidii hore loo daayee caadiga ahayd, sidii caadiga ahayd, magaalo madax kasta oo gobol waa E, kuwa ahna way yihiin, kuwa aan ahayna Waa ka meesha ku qoran, goluha inay nagu taageeraan rajaynaynaa. Waana ku mahadsan tahay guddida soo samaysay, way soo dadaaleen, laakiin taa waan kaga duwanahay. Waxaan u soo jeedinaya in sideedii hore loo daayo. Waayahay, gobollada la yidhaahdo waa lix. Dalku ma aha lix gobol ee waa 14 gobol. Ansaxo sog sog, ansaxo aduu ku hor yaallaa, goluhu iyo dowladdu hor yaallaa. Ansixiddu waa wax kale, waa wax kale. Aan islaaf garanayo inaan magaranaysa hadalka magaranaysaa. Qof walba, xildhibaan walba hadalkiisa ha loo daayo, guddoomiye, hana lagu ixtiraamo xildhibaankaad hadalkiisa siisay. Hadduu haysanayo maalin iyo hadduu haysanayo nusu saac, ha la isku ixtiraamo. Sidaa weeye idin waa yahay. Waan sii socdaa, waan wataa qodobkii labaad baan wataa. Gobolladu, magaalo madax kasta oo gobol waxa weeye waa E, waa E baan soo jeedinayaa. Baada dhegayso hadda, guddoomiyow, seconded baa la yidhahda, la socdo. Labo, waayahay, waayahay guddoomiye. Qodobka saddexaad waxa weeye 14-ka gobol ee la second gareeyaad arkayso waynu garanaynaa. Haddii xildhibaanada qaarkood sidaydoo kale ay midda iska da' noqdeen oo waxyaro ilaaween, waxa weeye aan xusuusiyo ku celiyo. Marka koowaad, sanad guuradii 10aad ayaynu maanta joognaa. Maalintii halka kan aan anigoo xildhibaan Reygala ka soo jeediyey gobollada dalku waa lix Ingiriis ka tegay, waa lixii degmo, lix kale ha lagu daro, iyo 15, iyo 15 degmo aan halkan ka soo jeediyey. Lixda gobolaan tiriyeyna ay kala ahaayeen: kow, Saylac, Saylac; labo, Gabiley; saddex, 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 Daad Madheedh oo markaa anigu aan ku soo qoray Oodweyne; afar, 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 Buuhoodle oo anigoo markaa ku soo qoray Hawd Bari, Hawd Bari aan ku soo qoray; shan, Saraar, magaalo madax Caynaba; lix, gobolka Calmadow oo anigu aan ku soo qoray Calmadow ku soo qoray, laakiin ku soo baxday gobolka Badhan. Inta anigu markaan lixdaas soo qoray, 15-kii degmada waxbaan idinka xasuusinayaa.
Gobolada sheegaysa lama ansixin, golaha lagu keeno. Waa lix, waa lix gobol baa.
Walaalayaal, baarlamanka sharafta badan, baarlamanka sharafta badan, baarlamanka sharafta badan, guddoomiyaha sharafta leh iyo shir guddoonka, hadalka waad i siisay, waad i siisay, miyaan ka baxaa? Ha, haddaba waxa weeye lama kelmadda la yidhaahdo, bal hadda dhegaysta, lama, bal hadda xildhibaano markhaati ka ahaada, lama ansixin iyo sharci ma aha, kelmaddaasi waa dembi. Maxay barasaab ku yeelatay? Maxay dhiisaya ku yeelatay? Baarlamankan laga gudbin weeyaan. Dee waa tanku hortaalle, gudbi guddoomiye, waa tanku hortaalla. Waxa weeye degmooyinkii waxaan ka soo bilaabay, waxaanaan doonayaa sharafta saxaafadda sharafta leh, miidiyaha, waxa ay xildhibaanadu sheegayaan waa inay dadka u gudbaan oo dadku dhegaysto weeye. Ma aha kicin, maaha, waa sharaf, waa horumar, waa dalka maamulkiisii weeyaan. Degmooyinkii waxaan ka soo bilaabay Ceelaayo oo u jirta 12 mayl u jirta Boosaaso. Waxaan ku xejeeyey Laasa Surad, Saylac baan kaga saaray. Haddii taariikhdaa sanad guuradeedii, Ilaahay mahadii weeye, Ilaahayga baan u mahadnaqayaa in maanta xildhibaanadii aan ka tirsanaa sharafta lahaa ay dhammaantood mid waliba leeyahay degmadii ma ku jirtaa, maamulkii ma la gaadhay. Sidaa daraaddeed taa waxaan kaga baxayaa lama ansixin, waynu ansixayna. Waxaan sheegayaa gobolladu waa intaa. Gobolkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa Xaysimo ama Taleex ayuu ahaa. Badhasaab bay leedahay, maamul bay leedahay. Ansixinta iyo ansixin la'aantu innagaa waajibkeenna ka gudanayna. Taa Intaasaan kaga baxaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa waan ku ansixinno waddanka 14 gobol oo lixdaa sideedda gobol kalena hala ansixiyo. Sababtana waan sheegayaa, waa tan. Sababta koobaad, qodobka koobaad ee loo ansixinayo, kow, waa maamul dejin, waa maamul daadejin weeye. Marka xiga waa dhaqaale, waa dhaqaalihii dalka. Dhaqaaluhu ma aha oo keliya cashuurta iyo revenue-ga kastamada laga qaadiyo aqalada ma aha, waa qayb ka mid a, laakiin qaybta weyni waa khayraadka dalka ee ay ka mid yihiin biyaha, xoolaha nool, beeyada, macdanta hadda soo burqanaysa iyo batroolka iyo kalluunka, beeraha. Ha, waxaan iyo ugu dambaysiiye beerahan lahayn anigu adhi xoolodhaqataan ahay. Intaasoo dhan ee aan sheegay aawadeed, dhaqaalaha haddaan ku noq, dhaqaalaha haddaan bilaabo, kelmad ka bilaabo dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxa weeye, waxaanu idhahnaa waddanka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay 85% xoolaha nool. Xoolaha neeli magaalooyinka inoo kuma xeraysna ee waxay joogaan gobollada waaweyn. Gobollada waaweynna anigu waxaan u aqaanaa Hawd, waxaan u aqaanaa Daadmadheedh, waxaan u aqaanaa Saylac, waxaan u aqaanaa Saraar, waxaan u aqaanaa Taleex, waxaan u aqaanaa Calmadow, waxaan u aqaanaa Sanaag. Gobollada waaweyni waa kuwaa weeye. Kuwanu waa magaalooyinkii waaweynaa weeye. Sababtu waxa weeye, xoolihii noolaa, guddoomiye, halkaasay joogaan, beeyadii halkaa, Gebile waan ku daray, waa beerihii weeyaan. Yaa ka tegi kara Gebile? Yaa ka tegi kara Gebile? Waayahay, ha, waayahay. Waxa weeye dhaqaalaha xoolaha ayaa kow ka aynu ognahay. Labo, waxaa ku xiga khayraadka biyaha ayaa ku xiga. Meel aan biyo lahayn khayraad ma joogo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, waa dhaqaale dabiiciya. Saddex, kalluunka iyo badda aynu ilownay waxa.